Jubayr ibnu Nufayr baa wuxuu leeyahay, Abudardaa baa ii warramay oo saxaabadii nebiga nin ka mida sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, nebigaan la joognay sal alla alay wasalam, annagoo nebiga la joogna ayuu nebigu sal alla alay wasalam kor fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi, haada awaanu yukhtalasu fiihi alcilmu min annaas. Wakhtigii dadka cilmiga laga dafi lahaa oo waxyiga iyo cilmiga Ilaahay soo dejiyey wakhtigii dadka laga qaadi lahaa oo laga dafi lahaa weeyaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Xataa laa yaqdiruu minhu calaa shay, ilaa ay cilmigaa wax ka midaba ay awoodi waayaan oo waxbaba ayna ka haysanin. Wakhtigeedii baa ii muuqda buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Nebigu hadalkaa markuu yidhi ayaa nin la yidhaahdo Ziyaad ibnu Labiid Alansaari, muhaajirina ahaa ansaarina ahaa, ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, seebaa cilmiga waxyiga nalooga siibayaa oo nalooga dafayaa oo nalooga qaadayaa annagoo qur-aankii akhrinaynaa? Wallaahi baan ku dhaartay inaannu akhrin buu yidhi qur-aanka, oo aannu dumarkannaga iyo carruurtannadana u akhrinaynaa, carruurtannaduna carruurtooday u sii akhrin doonaan ilaa qiyaamada laga gaadhayana saasaan qur-aanka u kala dhaxli doonnaa. See cilmigana looga qaadaya annagoo qur-aankii akhrinayno oo kala dhaxlayno isbarayna? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, hooyadaa kuweyday Ziyaadow, hooyadaa gablantaye, waxaan ku moodayoon kugu tirinayay reer Madiina ragga fiqhiga iyo aqoonta leh inaad ka mid tahay, laakiin waxaa ii muuqatay inaad ka soka dhacday. Towreed iyo Injiil Yahuud iyo Nasaaro agtooday taallaa. Kitaabkii Towreedaha way hayaan, Injiilla way hayaan Nasaaro. Maxay u tareen buy, maxayse ka tareen buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Mayna ku dhaqmin, kumayna camal falin, sheegasho iyo akhrin iyo abtir iyo ku abtirsi keliyeeta muxuu ka deeqay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed muslim baan ahay, qur-aankaan akhriyaa, waan bartaa, kuma dhaqmo, xugum iima aha, maxkamadaha iima yaallo, noloshayda ma maamulo, waxyaalo kale iyo dhaqamayo kale, xeerar kale ii yaalla. Kitaabkaan akhriyaayoon ku wardiyaa maxay kuu tari? Maxay kuu tari? Agtayduu yaallaa muxuu kuu tari? Gurigayguu yaallaa muxuu kuu tari? Masaajiduu ka buuxaa muxuu tari? Haddaydan ku dhaqmaynin oo aydan u bedelaynin, dhaqan u bedelaynin. An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Jubayr ibnu Nufayr wuxuu yidhi, intaa markaan ka maqlay ninka la yidhaha Abudardaa ayaa waxaan la kulmay buu yidhi saxaabiga la yidhahdo Cubaadat bnu Saamit. Markaasaa waxaan ku yidhi, Cubaadow, miyaadan maqlin walaalkaa Abudardaa hadalka uu sheegayo? Markaasaan hadalkii u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi buhi Cubaadata bnu Saamit wuxuu yidhi, waa runtii buhi Abudardaa hadalkaa hadduu kuu sheegay waa hadal runa buuhi, qisadaasuna way jirtaa. Laakiin Ziyaadow, laakiin Jubayrow, miyaad garan buu yidhi cilmiga la qaadayo, cilmiga la qaadayo qaabka loo qaadayo miyaad fahantay buui? Maya baan idhi buui. Cilmiga qaadidiisu waxa weeyaan buu yidhi, cilmiga weelashiisaa tegaya. Cilmigu weel buu ku jiraa, culimaa xambaarsan, culimmadaa weelashii cilmiga ah iyagaa tegayoo dhimanaya. Ummadduna inteeda kale ma danaynayso cilmiga inay culimmada ka reebto. Markay culimmadiina dhimato cilmigiina aan laga reebin, cilmigii waa tegay. Marka saasaa cilmiga lagu qaadayaa. Ma taqaannaa buuhi mar kale cilmiga culuumta diinta midka ugu horreeye la qaadi doono ma taqaannaa? Maya baan dhi buuhi. Waxa ugu horreeye la qaadi doono waa khushuucda buu yidhi, in Ilaahay laysu dulleeyo oo loo tawaaduco oo la khushuuco. Wuxuu yidhi, waxaa dhow buu yidhi inaad masjid soo gasho buuxo oo jamaaco ku tukanayso oo aadan arkin buu yidhi hal ruux oo khushuucsan inaadan helin baa laga yaabaa. Waa cilmiga ugu horreeya ummadda laga qaadi doono buu tilmaamaya.